Dhadhaab waxaa la yidhaahaa waxaa jooga 500,000 oo qof oo Soomaaliya oo qaxootiya. Qaxooti maaha mar dambe, maanta qaxooti maaha, maba yihiin, khalaas. Haddaad Soomaali tahay, Kenya waad degi kartaa.
Maantadan.
Maantadan qaxooti maaha. Maybe in loo baahan yahay sharciga in wax laga shaqeeyo, laakiin legally qaxooti maaha.
Maxaa ka saaray?
Waxa ka saaray waxa weeyaan isku tarka bahaysigu wuxuu fasaxayaa qof walba sideedda wadan meeshuu rabo inuu u guuri karo, uu ka shaqaysan karo, uu degi karo. Laakiin maskaxda ayna siinaysaa qof aan waxba ku haysan Ruwanda, Ruwanda ma tagaan. Laakiin kuwa maanta jooga Dhadhaab, amba Dhadhaab in magaalo laga dhiga weeye Kenya ka tirsan, amba qofkii doonaya uu ka soo bixin karaa, kii doonaya Soomaaliya uu ku soo noqon karaa, kii doonaya South Sudan buu tegi karaa, kii kale Uganduu tegi karaa. Uma baahna shaqo badan.
Markii hore uma furnayn inay waddamadaas aadi karaan.
Qaxooti bay ahaayeen. Ha, qaxooti markaad tahayna you are control. Hadda markaan tagno Yurub, meel baa layna dejiyaa. Ilaa intaad sharci helayso waa inaad halkaa joogto oo lagaa warhayo. Ha, tanna wayba ka sii darnaydba. Ha, marka waa faa'iida soo kordhay mise waa khasaare soo kordhay, ma garan karo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.